Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa inaan maanta waraysi kaa siiyo safarkaan ku tagnay gobolka Galmudug, caasimadiisa Dhuusamareeb. Waa sidaa tira, wafdigaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha, Senator Cabdullaahi Fartaag, waxaana ka mid ahay wasiirada maamul goboleedka ee amniga iyo taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada oo dhan. Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii caadiga ahaa ee 3 biloodlaha ah oo ay qaban jireen wasaaradda amniga iyo wasaaradaha amniga heer gobol oo dowladda dhexe hoos yimaado iyo taliska booliiska. Shirkaa muhiimadiisu waxa weeye, waxaa saddexdii bilood iska wareystaa amniga guud ee waddanka. Waxaa kaloo sanadkaani, maadaama saddexdii bilo hore lagu qabtay Kismaayo, hadda lagu qabanayo Galmudug Dhuusamareeb, waxaa looga hadli doonaa mashruuca wadajirka booliiska la yidhahdo JPP 2. Waxaa kaloo looga hadli doonaa sharciga booliiska Soomaaliya heer federaal iyo heer goboleed. Waxaa looga hadli doonaa qorshaha istaraatiijiyada amniga gudaha. Waxaa kaloo looga hadli doonaa hirgelinta qoondeynta qaybinta 4000 ee booliiska ee labada xeer ah. Waxaa kaloo la rabaa in looga hadlo sixitaanka ATMIS kadib sida uu noqonayo qorshaha booliiska iyo waajibaadka saarmayo. Waxaa looga hadli doonaa qorshaha howlgalka cusub ee ATMIS iyo xasilinta goobaha la xoreeyey. Intaas ayuu ku saabsan yahay, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalin ah oo bilaabanaya berito oo Axada 19-ka bisha iyo 22-ka oo ah maalinta ku xigta Isniinta ah.
Waa gartay, agaasime, adoo aada u mahadsan. Ammaanku muhiim ayuu u yahay horumar kasta oo la samayn lahaa, ammaanka ka horeeya. Marka ka waran deegaanadii la xoreeyey oo soo hadal qaaday, maxaa ka socda? Sidee wax loogu diyaariyey, mise haddaa loo arrinsanayaa?
Sidaa hore ula socotid, deegaanada dagaalada looga guuleystay cadowga Al-Shabaab waa inta badan waxa weeyaan waa gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa lix magaalo oo ka mid ah waxaa qorsho ayaa ka degsan oo ah qorshaha xasilinta. Taa micnaheedu waxa weeye, marka magaalada laga saaro cadowga, waa in lagu soo celiyaa nidaamkii dowladnimada iyo amniga iyo xasiloonida. Taa waxaa marka wasaaradda amniga ee hadaha hoos yimaada ay ka mid yihiin booliiska, waxaa saaray inaynu geyno ciidamada booliiska, khaasatan kuwooda loo yaqaano Daraawiishta.
Waa gartay, agaasime. Ciidamada ammaanku runtii baahi weyn ayaa loo qabaa meelaha qaar markaad eegto, ama ha ahaadeen magaalooyinka kuwa ka fog iyo meelaha la xoreeyey intaba. Marka ma isleedahay waqti dhow ama mustaqbalka dhow waa layskaga filnaan karaa dhinaca ammaanka markaad eegto ciidamadeenna iyo siday u dhisan yihiin iyo gaar ahaan booliiska iyo eedaha kale amniga?
Waa sax weeye, ciidamada booliiska ah mar walba waxaa lagu dadaalaa in tayadooda iyo tababarkooda iyo qalabkooda kor loo qaado, gutaanna waajibaadka loo idmaday. Sida hadda la socotid, maalmo dhaweyd waxaa ciidamo daraawiisha la geeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sababta loo geeyana waxay is-afgarawaad ka jira halkaa inay soo dhameeyaan. Shalay daraad baa ugu dambeysay, ciidan kale oo daraawiisha ayaa waxay tageen qayb ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle si ay ugu soo rogaan xasiloonida iyo kala dambeynta. Marka ciidamada booliiska ahaa waxaan aaminsanahay oo dhan, kuwa federaalka uu hogaaminayo Jenaraal Axmed Sulub iyo ciidanka booliiska, in ay awood u leeyihiin inay gutaan waajibaadkooda, xasilooni ayna ka sameeyaan meel walba oo looga baahdo. Waana qorshaha ugu weyn iyo howlga iyo waxqabadka laga sugayo haddana ay aad ay qabtaan.
Waa gartay. Dabcan shirkan waa 3 bilood leh oo saddexdii biloodba marbaa la isugu yimaadaa sidaad adiguba noo qirtay. Marka maxaa horey u qaarnaa oo shirkan shirkii ka horreeyey qorshayaashiisa ka mid ahaa, maxaase qabsoomay ilaa iyo hadda?
Shirka waxaa ka qabsoomay wax badan. Waxaa ka qabsoomay in marka hore la xoojiyey Ka warxeynta ciidamada booliiska ah, kuwa federaalka ah oo ku sugan caasimadda iyo kuwa gobolada joogo, maamul goboleedyada joogo, ay mar walba isla hayaan, iska warhayaan wixii informationa ay sheergareeyaan. Waxaa ka suurtagalay in ay noqdaan manhajka tababarka ciidamada booliiska inuu noqdo mid mideysan oo mid ah. Waxaa kasoo qayb ka mid noqday in reformka booliiska lagu sameynayo oo hadda socdo inay qayb ka noqdaan, ay la ogaado boliis walba meesha uu joogo iyo meesha shaqo ka qabto, si loo fududeeyo ayna naqanin waxa loo yaqaano duplicate-ka oo isku shaqo keliya laba meel laga qaban, iska warxayn la xiro. Waxaa ka kaloo ka hirgalay arrinta lagu heshiiyey shirkii Baydhabo oo ahayd 40,000 sidii loo qaybi lahayna waa lagu heshiiyey. Haddana waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa waxyaabihii lagu heshiiyey shirka Kismaayo ka hirgalay, maxaase gaabis ah, kadibna kanna ay kasoo baxaan qodobo, qodobadaasna ay noqdaan kuwa lagu sii dhaqmi doono. Waa muhiimadda ugu weyn waxa weeye